Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar, idin qorto, idin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Maalintii taariikhdu ahayd 25-kii bishii lixaad 2017 ayaa waxaan daawanayay barnaamij telefishinka uu soo jeedinayay nin la yidhaaho Doctor Taariq Aswedan. Dadka aana garanayn Doctor Taariq, waxa weeyaan nin mufakira iyo qoraa oo buwaag fara badan qoray iyo nin wadaad caana oo daaciya. Wuxuu leeyahay barnaamijyo fara badan ayuu telefishinka ku leeyahay oo ka hadlaysa diinta iyo dhaqanka iyo fikirka. Waxaan ka yaabay in niyadeyda islamarkaa kusoo dhacday ninka dagaalka lagu hayo iyo markasta dhaliishiisa la hadalhayo iyo ninkaas dhibaatada lagu hayo markasta la caayayo ee lagaga hadlayo Facebook ama YouTube-ka. Waxaanan kala xasuustay markastoo ninkaas horumar iyo guul iyo cilmi u gaadho, cadowgiisu wuu farabataa, dhaliishiisan way farabadataa laga hadalhayo, heer ay gaadheen dadku inay gurigiisa ay galaan oo hablihiisa iyo dumarkiisa laga hadlo. Waxaa kale niyadeyda kusoo dhacay siduu horumarkaa u gaadhay isagoo dadku dhibta ay ku hayaan. Talow dareenkiisuna waa sidee markastuu waxyaabaha arko ama uu akhriyo? Wuxuu talow sameeyaa? Xalqadan wax u gaartay bini aadam kastoo guul iyo horumar nolosha gaadhay oo dadkuna ay dhibeen iyo hadalku dadkuu dhibay, bini aadam kasta oo nolosha guul doonay inuu gaadho oo dagaal kula jira dadka hadalkooda, marna u jawaabaya, marna ka aamusaya. Xalqadan waxay gaar u tahay qof kasta oo dadku ay hadal hayaan ama dadka hadalkooda uu dhibay. Marka ugu horeysa waxaan kugu bushaareynayaa qofkay dadku ka hadlaan waa qofka horumar gaaray iyo heer nolosha gaadhay ee waxqabad leh. Waxaad garataa dadku waxay dhagaxa ku tuuraan geedka midhaha leh, laakiin geedka qalalay way iska dhaafaan oo ma eegaan. Waxaad garataa inuu markastad guul iyo horumar aad gaadhid inuu cadowgaagu badanayo iyo dadka kaa hadlaya ee dhaliishaada hadalhaya inay farabadnaanayaan. Waxa kale markasta aad isweydiisaa, anigu yaan ahay saana dadku iga hadleen? Haddii Rabbilcaalamiin ama Ilaahay abuurtay ay dadku ay hadal hayaan oo Ilaahay abuurtay ay caayayaan, sidee baan aniga aanay iga hadlayn ama aanay i caayayn, anigoo addoon ah oo Ilaahay camuud uu iga abuuray? Haddii Ilaahay abuurteen ay yidhaaheen inan buu leeyahay, haddii Ilaahay abuurteen ay yidhaaheen saaxiib buu leeyahay, hadday yidhaaheen Ilaahay waa bakhayl, sidee baanay adiga kuu hadal haynaynin ama adiga sidee baanay kuu caayaynin? Nebi Moxamed oo ah bani aadamka dadka ugu qaalisan ayay haddana dadku ay hadal hayeen oo mar kasta la caayi jiray. Waxay yidhaaheen inuu waalan yahay, waxay yidhaaheen inuu wax falo ama saaxir yahay, waxay yidhaaheen inuu beenaala yahay. Waxay gaadheen heer inay sharaftiisa iyo dumarkiisa ay hadal hayaan. Waxaad garataa mar kasta ay dadku ku hadal hayaan, waxaad xasuusataa inaanad aamusin karin dadka oo dadka hadalkooda aanad joojin karin, oo taasu ay tahay dabiicadda bini'aadamka. Nebi Muuse wuxuu ahaa nebiga dadku ay aflagaadeyn jireen. Maalin maalmaha ka mida ayaa isagoo masaajidka fadhiya wuxuu yidhi, Ilaahayow dhib baa i haysataa ee dadkani hadal haya iga aamusii, hadalkoodu wuu idhibay. Wuxuu ku yidhi Muusow, anigoo Ilaahay oo abuurtay ayay hadal hayaan, sidee baa adaba adiga kuu daynayaan adigoo ah addoon aan gacantayda aan ku abuuray? Waxa kale aad xasuusata hadday dadku ay ku hadal hayaan inaanad waqtigaaga ku lumin inaad dadka aad u jawaabtid, ama waqtiga ha ku luminin inaad dadka xujadaysid ama naftaada aad ka difaacdid. Nebi Moxamed markuu Maka uu ka guuray uu tegay Almadiina, oo taasuna ugu wacnad dhibta ay ku hayeen reer Maka, oo dal cusub iyo qurbo cusub uu u guuray, ayaa munaafiqiintiiba ayaa way dhibeen iyo gaaladii xalka joogtay ayaa way dhibeen. Waxay ku yidhaaheen, yaa tahay adigu se diinta aad noo bartid adigoo dadkaaga ay ku soo eriyeen oo dalkaaga lagaha soo saaray? Wuxuu gaadhay heer ninka ugu sarreeyey munaafiqiinta inuu ku idhaaho, eygaaga naaxi siduu kuu cuno. Uf, waa hadal aada u xun, xaashaaw sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin weligaa ma maqashay xadiis qura ama sheeko qura nabiga laga sheekaynayo oo ku tusaysa nebigu inuu naftiisa iska difaacayo? Taasu may jirin. Sababtun waxa ugu wacan Nebi Moxamed hadafka dheer ayuu arkayay. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu diinta Islaamku guri kasta uu galo. Muu arkayn quruuruxa ka hooseeya cagihiisa hoos yaala, muu arkaynin. Waxaad xasuustaa mar kasta inaad qadarka Ilaahay aad ku socotid, waddaduu Ilaahay kuu jeexay iyo noloshuu Ilaahay uu kuu jeexay, inaanay dadka hadalkoodu aanu bedeli karin. Ilaahay qadarkaagii wuxuu kuugu talagalay dadku hadalkoodu ma bedeli karo. Dadka hadalkoodu faqri kuuma keeni karaan iyo lacag la-aan. Dadka hadalkoodu lacag kuma Siin karo qof qaniya kaama dhigi karo. Dadka hadalkoodu arsaaqadaada ma hor istaagi karo. Dadku hadday ka hadlaan, roobka cirka kasoo degaya ma joojin karo. Dadka hadalkoodu waqtigu cadceedu ay dhacaysay, waqtigii soo baxaysay ma bedeli karo. Waxa kale aad xasuusataa mar kasta, haddii dadku ay ku hadal hayaanu hadalkooda uu ku dhibay, inuu Ilaahay uu kuu hiilinayo. Haddaad dadka hadalkooda aad u samirtid, waxyaabo iyo siyaabo aana weligaa niyadaada kusoo dhaci karin ayuu Ilaahay kaaga hiilin karaa dadka. Ma waxay ilowdeen suuradda Annuur uu Ilaahay u soo dejiyey daraadda Caaisha radia Allahu canha, siduu Ilaahay tuhmadii lagu tuhmaday uu kor uga qaado? Ma waxay ilowdeen Maryam bintu Cumraan inuu Ilaahay daraaddeed marka lagu tuhmadeeyey faaxishadda, inuu Ilaahay daraaddeed Ciise oo dhowr saacadood jira inuu hadlay daraaddeed siduu hooyadii uga difaaco? Jurayj Alcaabid, ninkii caabidka reer Bani Israa'iil ku noolaa ee lagu tuhmaday inuu gabadh ilmo yaru ka dhalay, ee hadhowtana dadkiisu ay dileen, ee caayeen, ay tuhmadeeyeen, ayuu Ilaahay daraadda ninkaas samarku dadka u samray iyo karaamadu Ilaahay ninka uu karaamadeeyey ayuu ilmihii yaraa ee dhashay uu ka hadalsiiyey, oo ilmihii yaraa uu sheegay aabihiisa dhabka qofku uu yahay. Markastana waxaad xasuusataa inuu qofka horumar gaara ee nolosha wax qabta, ee wax sameeya, ee nolosha ku guuleysta inuu yahay qofka markasta dadka hadalkooda, hadday ammaan tahay ama hadday dhaliil tahay, waxa weeyaan qofka ku guuleysta qofka hadalka tuura ee aan u fiirsan. Qofka nolosha ku guuleysta oo qofka aamina ee garanaya inay dadku markasta arkayaan nuqsaanka ee wanaagga aanay arkaynin. Qofka noloshan ku guuleysta oo qofka jidhkiisu iyo haraggiisu aanu kari karin dadka hadalkoodu iyo dhibtoodu. Waa inaad noqotid sida buurta, inaad adkaatid oo dabayluhu si kasta ay u bataan inaan waxba ku yeelin. Waa inaad sida libaaxa aad geesi u noqotid, dhib kasta iyo wax kastoo imaada aad u dulqaadatid. Waxaad xasuusataa mar kasta, soco oo hadafkaaga u soco, ha joojinin socodka. Wixii hadlayaana ha hadlo, wixii ku dhibayaana ha iska wado dhibtiisa. Taas weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.